Ku leedahay kaamirada ii fur, WhatsApp kaamirada ii fur niyo haba dadan kaa leeyahay.
Ma jirtaa dhibaatooyinkan ku darnee suuqa intaa maraysay gabadho ku soo weeraray ama ku dhahay ninkii xumaa saasaa gabadha saa ku sameeyey, gabdho ku dhahay kugu oriyey, ma jiraan?
Sawirkii baa la qaaday, waxaa lagu dul xiray nin xubin taranka ay bannaanka taal.
Oo qaawan.
Oo qaawan oo xubin taranku falaadaya, wax xun samaynaya oo qurun ah.
Haddaan ogi lahay maanta fariin halkan ugu dir gabadha adaad isleeda waa qaba, waa iga maqan tahay, waa nin xaaskiisa ka carootay, aad tiri waa kalaan ahay ka maqan tahay, Saara iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta aad u diri lahayd, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee qadiyadan kaa soo gaaray, haddaa wax nala wadaagi kartid ee nagala wadaagi kartid, wixii dhibka ugu weyn ee qadiyadan kaa ee aad kala kulantay ee aad weli maskaxdaada ka goylaa, maxaa ka mid ah?
Midda aan kala kulmin waxaan qabiil dhan oo qabyaalad ku wada heshiiyey, magaca qabiilka ma sheegay, oo u arka in wiilkooda gabar laga dulqaaday oo leen soo galeen. Magaca qabiil ma sheegay hadda, ma sheegay, muhiim ma ah, laakiin yacni aktharka aqlabiyadooda intooda badan waxay isku waafaqeen si bal difaac bay galeen, yani aflagaadada meelaha qaar qoraal baa TikTok aan ku arkaa mararka qaar, qoraalla aan la akhrin karin xitaa saan u fiiriya, blog baa saar, waa iskaga tagaa, uma jawaabay, waan sii dhaafaa. Yani waxaan kala kulmay, waxaan dhihi karaa igu darnaa qabiil dhan oo kusoo heshiiyey ama dhaha 60% aan dhaha qabiilkaas oo yacni inaan ahay nin reer dhex galay oo gabar nin ka dulqaaday, islaan la qabi, inta gurigeeda ugu tagay soo qaad soo jiit u arkaan baan kala kulmay. Waxaa kaloo kala kulmay arrimihii aan kala kulmay kamid ahaa ee dhibka ahaa aan kala kamid ahaa dumar yani live iska soo fadhiistaan oo sawirkayga soo qaataan, iska caytamaan oo la ii soo diray mararka qaar, jawaab maa siin. Waxyaabaha aan kala kulmay intaas ugu muhiimsan, aflagaado badan iyo dee reer dhan oo ku heshiiyey inay xogaha la carqaladay oo weerar lagu soo qaado u arkaan, taasaa ugu muhiimsan, intaasaa ugu muhiimsan. Waa jiraan qadiyo kale kalo dhibaato kale waa jiraan la kulmay, laakiin inaasaa ugu muhiimsan.
Faa'iidana maxaa khasaarihi la waa sheegtay, faa'iida ahaan?
Faa'iido waa leeyahay oo dee Caanim maahan, caanimada muhiim maaha, caanimada dhibkeeda ay leedahay, laakiin faa'iidada ay leedahay oo kale waxaa weeyaan asxaab kale oo fiican waxaad helaysaa, qaar qalbi fiican oo dee wanaag kula garab taagan, qaar waxaad arkaysaa ku dhiirigelinayaan, qaar yacni qaar baa xitaa waxay kuleeyihiin warniyow meherkaaga ugu dhacay, maxaad u fadhidaa, arooska maad keentid?
Caan baad ku noqotay miya?
Su'aalaha hadda ugu badan ee su'aal Islii laga weydiiyey ama Nairobi gaar ahaan meelaha badan laga weydiiyey ama laga soo weydiiyey meelaha waxaa ka mid ah arooskii aw.
Arooska.
Arooskii aw, maxaa dhacay arooska, maxaa ku dhacay, maxaa u
Hadda waa runa, maxaa ku dhacay? Anaaba hadda ku weydiinaya, waa arooskii maxaa ku dhacay?
Way imaan doonaa, iska suga insha Allah. Marka faa'iidooyinka aan kala kulmay waxaan ka helay asxaab badan aan ka bartay oo fiican oo qalbi fiican oo dee Soomaali oo dee maasha Allah oo inta kusoo koobi karin baan ka bartay insha Allahu tacaala.
Asxaab baad ka badan.
faa'iidooyin Qaar ku dhiirigeliyaan iyo qaar dee wanaag kula garab taagan iyo qaar yani qaar baa xitaa difaac iyo difaac aan ka helay. Marka insha Allahu taala faa'iidooyinka intaas waay.
Ma isleedahay TikToka aad gashay ama aad timid ayaa dhibaatooyin oo badan kuu sababay oo xataa qof fakaday oo kale oo meel awal ku jiray oo bannaanka u fakaday oo kaa dhigay, ma isleedahay oo TikToku dhibaatooyin badan oo kuu soo jeeday?
Anigu TikToktu waa horta waa seef laba af leh, seef laba af leh waay. Dhibaatooyin way leedahay oo hadda saan kuu sheegay waad arkaysaa, sa hadda aan sheegay, qaar baa marka live qaar aan soo qabsado ama meelaha qaar aan galo dumarka camal, meelo badan dumar waxaan arkay habeen baan live qabsaday. Gabadhi baa waxaan kaga sheekeeyey, gabar aan aqaana ahayd oo markaas isku dhownahay, yani qaraab ahaan ma nihin, laakiin waan aqaani jiray oo xagga telefoonka iyo WhatsAppka ka iskala xiriiri jiray. Yani TikTok intaan aan kasoo muuqan ka hor aan hadli jiray gabadh aan aqaanay, aqoonis aan u qabsaday. Pageka marka wuxuu leeyahay moderator uu leeyahay, soo ma? Moderator dad yiraahdo oo qof dejin karaan, soo qaban karaan, hadday doonaan yani pageka maamul karaan bay qofka uu leeyahay. Markaan meesha soo qabsaday gabadh baa sheekooyin kaga sheekeeyey. Marka gabadh waxaa ku qufleed ama ku mehersadaa ninkan meher koolla uu dhab kugu dhahay.
Meherka walaa wareegay.
Haa, ama kugu dhagaayo cid kaa bujisil waaya way kaar kugu dhacdaa kelima. Markaan meeshii sheegon hadlay, meeshii aan lifekeeda hoosu joogay, labaan ka rabay. Marka waa gabadh iska xishood badan, maasha Allah. Laba shay basaan ka rabay: inaan laba kelimo oo khayra dadka ugu sheego,
fariin ka dirtid,
aan fariin ka diro, dadkana lifekeeda gabadha ay usoo bataan xoogaa kor ugu aado, oo dee dad badan oo igu xiran oo asxaab oo giftiro badan oo dhaqaano ay soo galaan meeshii.
Ilaa meherkii wareegaya meesha lagu arkaa.
Aa lagu arkaaye. Bal gabadh inay xoogaha meeshii ay soo dadka pagekeedana kor u aado, lifekeedana xoogaa la yara bartaa doonaya. Mid baaba khalad ii fahantay, hoose waxay kusoo qorayiin way ku mehersan.
Gabadhay kugu direen.
Ha, gabadhii yuu ku mehersan saa usoo qoraayeen.
Way aamintay.
Way aamintay. Markaan dareemay marka meesha in oo dee ay ka socoto gabadhan xogaha dumar kale ay hoos wax lagu soo qoray, qoraalka commentigii uu balaayo noqday, baan iskaga degay life.
Waa degtay.
Sidaan ku cararay, fakatax baa iri.
Marka gabadhii lifekii markay arrintii hadalka usoo qorqoreen, waaba iska degtay.
Waa ka deg life oo isaga cararay. Marka waxaa waye dumarka
Markaasaan rabay inaad dhahday gabadha waan u kala kicinayaa, waanana waa dirayaa, meherkii wareegay ma ihe ma iga
laba Aad iyo aad. Qaar baa markaad life ka qabsato waxay iska kaa weydiinayeen howlo ka jira Soomaaliya iyo meelo badan ama dhibaatooyin yani dad kale.
Arrimo kale soo gelin.
Arrimo kale. Maalan hadda nin baa jiro, tusaale ahaan su'aal baa habeen su'aal buu weydiiyey mar habeenada habeenada ka mid ah uu weydiiyey. Su-aasha waxay ahayd waxaan idhaha istimnaaga. Istimnaa bilyadi, waxaan gacanta qofka uu iskaga keenay.
Siigada Soomaalida.
Ha, siigada Soomaalida ay tiraahdo.
Shaawo gud.
Ha, waan u sharxay, su-aashii baan u sharxay, page-kiisa saarnaa, live-kiisa saarnaa. Nin kale su-aashii weydiiyey. Markaan yani su-aashaan u dhameey, wuxuu ila aaday Soomaaliya wax ka jira. Waxaan ku idhi aniga Kenyaan joogaa, Soomaaliya wax ka jira ma aqaani, intaan ka joogaa waddanka aan jooga iga warayso iyo howlaha ka jira iyo waxaa dee howlahayg iga warayso, diin ahaan iyo masaajidada iyo madaarista iga wareysaan ku idhi, iyo waxaan TikTok u jooga iga warayso. Laakiin waxaan idhi Soomaaliya iyo dowladda yani Soomaaliya wax ka jira aniga ma ka hadli karaan ku idhi. Ninka intii wareejiyaa live-ka soo galo iskugu imaadno.
Intii uu soo celin.
3 bilood ka hor ahayd tii uu soo celin, tii uu iga dhigayaa maxaa la dhihi jiray wax kodol ah. Marka waa dhibaatooyinka yani qaar ka mid waxyaabahan kala kulmay TikTok bay ka mid tahay.
TikTok marka si gooni ah gaar haddaad u abaartid dhibaatooyinkii, marka aan su-aashii hore ahayd ee yani maxaa ku inaad gashay asaga dhibaatooyinkan kuu sababay kale, faa'iidooyin aad sheegtay inaad ka heshay, marka TikTok ahaan iyo waxa ka socda, maadaama xaggaas aad nooga badan tahay.
Horta TikTok waa ku badanay. 100% aadaan ugu badanay. Markaan guriga tago waa furaa.
Balwad buu ku noqday, waa ku qabanayaa live.
Yani may inaan meelo xun aan ka daawado ma aha.
Ha, maya, waa live-ka.
Yani waa kormeera wixii socdo iyo markaa meelaha. Xitaa waxaan galaa qolka laisku caayo, waan jiiraa, waan galaa. Markay arkaan way ixtiraamaan, waxay dhahaan wadaadka imaaday, bal baashi deji, xabadda hoos u dhig. Waxaad u imaanaysaa laba qof baa laiskugu dhigi mic live, mic la iskugu dhiibay, microphone baa laiskugu dhiibaya. Yacni qaabka maanta arsaaqada loo raadiyo waa qaab yaab leh, qaab yaab leh oo la yaabaysa way. Tusaale, nin baa page soo furay. Page wuxuu ka dhigaa waxa la yidhahdaa soo yacni toos maanka la iskugu qaato. Laba qabiil isku ballamin, aniga adiga isku keen ballamin, anigu inaan ka maqanay u haystaa, laakiin waan daawada, waan sirtooda dhan baan ogahay. Markii meesha uu soo saaro, wuxuu dhihi qabiilka gabadhaas ama wiilkaas, labada qof is haysto ama labada gabdhood, qabiilkaaga iyo qabiilkaaga iscaay labadiin, yani gabadhan qabiilkeed ku soco, tii sarrayso oo gifti badato. Maalan tan waxaa saddex libax ku dhacday ama diyaaradaha ku dhaceen, koray aaday, 100,000 bay tagtay ama 200,000 ay tagtay. Tii 50,000 haysatay waxaa loo caayaa ab iyo isir iyo awoowo iyo sagaal awow iyo meesha ka imaatay iyo waxay tahay dhan baa la caayaya. Marka waa dhibaatooyinka TikTok ka taagan. Tii markay kormartana ninkii tanuu mood gelini, wuxuu dhihi 20 daqiiq tan ku soco ama 15 daqiiq. Tii kor martaa caayada ku soconi.
Nin baa isku ballamaya.
Ha, nin baa isku ballamay. Dumarka qaar marka way sameeyaan, laakiin dumarku ma badno howlahaas.
Nimanka
Yani dumar, nimanka qaar ku badan. Nimanka dowlad gaar aan garanay caan ah baa howlaha ku badan, mashaakishaas ku badan, aflagaadada gabadhi. Marka gabar Soomaaliya meesha ku caytamay, mararka qaar aaba taqaani oo lambar ka haysa. Qaar waxaan aan aqaano oo mararka qaar iskii kay dhigaan culimo oo dee markaan qaar WhatsApp-kayga inta qaateen soo wacaan baan ku arkay ay ku caytamayaan oo qabiilo caynayaan.
Waxa u sameynayaan waa shilin giftiga loo dirayo.
Ha, shilin loo diray. Waxaa weeyaan adduunyo yar baa meesha 100,000 oo dee coinkaas yar meesha loo diray bay ka dhiganaysaa, maxaa la dhihi jiray, wacayaysaa. Marka gabadhii ka bilaabanaysaa macal hooyadeed, macal aabaheed, mana xishoonayso, xishood ma jiro.
Xishoodka u dhamaya.
Dhun xishood. Waxa adaad ka xishoonay ay ka xishoonayn. Marka waxyaabaha kala kulmay kamid TikTok.
Waa dadka say shilin u helaan bay waxay rabaan qaar diinta xataa caaye.
Zaaid isbuucan bay had socotaa.
Say lacag u helaan oo wax loogu soo diro.
Aad iyo aad, ha.
Marka caayadan dadka iscaayayaan waa iyo qabiilada la caaya waa lacag si loogu heli.
Lacag si, ha.
Qabiil kalaa la istaaraya.
Kan la istaara kan labada qof sida kii kala koreeya, si ninkaasna uu wax ku qaato, ila ninka page-kiisa la saari waxbuu ka hela asaga meeshu mogtahay. Gabadhan waxay ku qaadato baa loo caayaa qabiil Soomaali o dhan, qabiilkaas oo dhan baa loo qaadan, microphone loo qaadan, aflagaadeyn, waxba laga reebayn, aabbihii dhintay, awowgii, ayeydii, wax waa la isku raacin. Marka waxaa weeyaan meel marka ka dhimatay Haddaan iska barqabin meel halisteeda leh waa TikTok.
Waa xaduudda aad.
Aad iyo aad.
Marka aad baa umahadsan tahay. Fariin haddaan ognahay maanta, fariin halkan ugu dir gabadha haddaad isleeda waa qabaa, waa iga maqan tahay, waa nin xaaskiisa ka carootay aad tiri waa kalaan ahay ka maqan tahay, bal Saaro iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta aad u diri lahayd kusoo dhawo.
Fariintan dira waxay tahay aan kala taagnaan, halkaasaan ku kala taagnaan.
Ma saaradii?
Sac labadiis gees, haa.
Saaradii ah?
Yani bulshada dhanba saddex qeyb.
Ayada xataa?
Saddex qeyb aan fariin u kala diraya.
Haye.
Soomaalida yani inta badan soo weerar tagtay ee dee xoogaha dhinac ka raran, waxaan leeyahay bartiina taagnaada, anna bartiidan taagnaanayaa, xagga kale gabadha meesha ha taagnaato, halkaasaan kala joognaan leeyahay. Fariintan dira intaas wey.
Gabadha xataa lahayd waan qabaa, iga jooga xagga.
Yani haddaan hadda fariin diro, isku soo muuqasho ma muuqato.
Hadda gabadha hadday ku diido waa la iska furay, marka waa iska
Isku yani ma muuqato isku soo dhawaasho. Waxaan kala kulmay yani dhibaatooyinkan kala kulman ogahay. Dhibaatooyinkaas marka anigoon xalilin oon salkooda gaarin, barta baan taagnaanaya.
Xal gooniyo gaara socda.
Haa.
Ah, okay.
Insha Allah.
Ma jirtaa dhibaatooyinkan ku tarnee suuqa intaa maraysay gabadho ku soo weeraray ama ku dhahay ninkii xumaa saasaa gabadha saa ku sameeyey, gabdho ku dhahay kugu oriyey, ma jiraan weli?
Niyow, ma jiraan. Waxaan dhihi karaa bulshada 100% markaan horta yani TikTok marka la joogo iyo marka banaanada la joogo way kala tahay, dadku way kala yihiin. Dadku waa asxaab, waa sheekaysanaysaan. Hadda tusaale, shalay qisa ay qabsatay. Nin baanu meel xaggu iga arkay, meel xag buu ku qadaynay, anna meel xaggan ku qadaynay. Meeshuu iga arkay, war waa wadaadkii gabadha mehersay, hadal iga bilaabay. Markaas waxaa ku idhi, niyow, bal horta aan iswareysan soo dhawow, wadaad gabadhaad mehersatee. Waan asaga markaa waa kaftama, waa nin reer Mudug ah. Inta ka sheega xoogaa, waa nin oo dadkan Mudug dad kaftan badan mogtahay, waa dad aan jeclahay. Marka kaftan buu markaa meesha keenay. Adiga siduu u socotay sheekadii, marka dambe adig meelo bay nala gaartay kaftanka, muddo 10 daqiiqan kaftamayn, gabadh baad mehersatay iyo gabadh adeerkeed baan ahay iyo mar ninka xaggiisan ka socdaa, waxbuu sheeg sheeg. Adiga ninka marka dambe isfahanay, marka dambe isfahanay oo dee isla shaacabnay oo sheekaysan iyo anagoo isla quslayn aan meesha ka baxnay oo dee sheekaysanayna meesha ka baxnay. Marka bulshada waxaan kala kulmaya marka qaar hadalka igu soo tuuraan, su-aasha gabadhii ma furtay, ma qabtaa, su-aalahaas ugu badan yihiin suuqa dhexdiis way ugu badan yihiin. Marka suuqa dhex socdo waa dhibsadaa mararka qaar su-aalahaas. Qofka islaamaba, qof caadi islaama waa jira, laakiin su-aalahaas way u badan yihiin.
Kuwa gabadhi aaway, gabadhi ma furtay?
Tusaale, anigu maalin dhakhtar baan tagay indhaha, bahashan okiyaalahan samaysanay. Meesha anuu fadhiya, maamo weyn intii soo istaagtay, meel ay aragtay ma aqaani. Meeshaan soo galay, gudaha soo dhadhay, dhakhtarkan u gudbi, ima salaamay. Ustaad Cabdiraxmaan miya? Mashe Cabdiraxmaan baa? Haa baan ku iri. Intii markaan iray waxay tiri, gabadhi ma furtay? Anna waxaan ku iri, waa hawlaan ku jiraaye, si gooni ii waraysa insha Allahu tacaala. Sidaan ugu gaabsaday, waa iga tagtay. Marka waxyaabaha aan kala kulmo waa ilahaas.
Mar walba gabadha ku xiseen ma furtay, ma qabtaa ku leeyahay.
Waa su-aalahaas ay ugu socdo, su-aalahaas ay ugu badan.
Hadda say su-aalahaasi usoo xirmaan, ma soo afjirto tiraada gabadha caadi waan qabaa, gabadheeda waa raaligeshan ay soo noqoto, ama meherkan aan siinaya, billahi tawfiiq, waa fura baa iska tiraada?
Aniga horta Soomaalida wuxuu waa seefalbood. Soomaalida intooda badan ma yaqaanaan waan waan iyo xal ma yaqaanaan. Xalka Soomaalida waa dagaal.
Waa qajajac.
Qajajac waay. Waxaa weeyaan xalka Soomaalida dee aan ka bartay inta badan, haddaad su-aalahaas aan keeno, waxaa bilaaban karo dhibaato kale oo dee gabadhana dhibaato gaarsiin karo, dee xumaan qalbigeeda gelin karo, anigana ayaan anfacaynin. Marka waxaan ka gaabsaday marka inaan halkaa ka joogo oo si Soomaali u eed barnaamijka yani u ogeed uu ahaado, anna aan meeshaas kaga gaabsadaan baan ku taliyey, taasaan istusay insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta sidaan filayo gabar adduunka kamaada waayin, Ustaad Cabdiraxmaan, boqolaal ku raadinaysa meel ku soo maraan baa yacni jira halkan, kuwa xataa naga daawanaya. Aniga waxay igu xiran waxaa ugu badan waa dumar, 40% iyo 64% waa dumar dadka igu xiran. Halka xataa hadda maanta haddaan ku dhaho se reality aan dhahno Sheekh Cabdiraxmaan soo cimaamado ma la waayay, waa halkaan ay ku xiran yihiin. Hadda waa kuu dalbi karaa dad leedahay waa rabaa inaan insaan gabadhaas u furo oo aan gabadhaas uga haro, maadaama gaas tiri gabadhu waa xanuunsan tahayo, xanuunay qabtaayo, hawlay jira aad tiri, haddana arrintan waa xanuun kale oo hadday sii jiitiitimo sii orodo ayadana waa xanuun kale. Marka meeshii maantana carruur baad kuma hayso ismeyna kulminba. Marka gabar maan waayin, boqolaalaha dhooban, yani dhinac kasta leh.
Ma aan gabadhaasi aan soo afjaro, walaalay, aan iscafino, Ilaahay dartii aan isku cafino, aan kala harno, wixii aan soo afjarno, aan furno baaldigaadi ukuntahaana waa online baa waa kuu soo dirayaa, diiqaadii waad kuu soo meherkaadina waa ku siinayaa, ilaa maadaama adu qiil aad u baxsatay meherkan oo aad aaminsan tahay inuu sax yahay oo u fadhiyo, xuquuqdaasna ay ka waajibtay, waxay doonaan ha noqdaan xuquuqda, walow ka baha ahaatee aad u dirtay meherkeeda, kadibna arrinta aad soo afjirtid oo jiho kale aad hogaanka bulshada ugu jihaysid oo wax kale aad hawsha la timaadid, maadaama gabar hadday timaado aysan dee aadan waayin halkan xataa aad ka helaysid boqolaal ay soo qori karaan maanta waa okay Cabdiraxmaan waa maasha Allah inuu wadaad okay, maxaa taa kuu diiday inaad iska soo gabagabaysid dembigeeda iyo laqwigeeda iyo arrintan iyo malayacnigeeda?
Sheekh Cabdallah. Insha Allah. Khayr insha Allah. Sheekh Cabdallah, su-aasha jawaabteeda wax oo kooban waan ku siinaa insha Allah. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay anigoo yani mirig Soomaali waxay tiraa mirig gunta ku jira kuwa geed saar looma daadiyo. Anigoo meeshayda taagan oo booskayga taagan, too labaad igu dar kuwa meesha ku jira sheegaysa, too labaad iyo too saddexaad iigu soo dar, booska waa bannaan yahe, too labaad iyo too saddexaad iigu soo dar insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobay su-aasha jawaabteeda, intaas u dhanta.
Waad maqlaysaa meel wadaadku waaba dhaarsan yahayba, adigu saaraad ka hadlaysaana saarooyin kalaan rabaa leeyahay markaa dee gaba
Intaas.
Hadal kale maal markaas waa waxaad leedahay igu soo dara.
Ha, bal adiga intaas taasaan intaa ku noqonin. Yani meherka dhacay taas yani ha aadin, iigu soo labay, iigu saddexay, iisoo wad. Marka kuwa inta ku jiro hadda igu cimaamada sheegaysad, bal boos waa bannaan yahay, Cabdiraxmaan boos waa ka bannaan yahay, soo gala ku dheh, intaas war ku dheh.
Hadda way ku maqlayaan.
Ha.
Fariintaada u dir, waa dirba hadda.
Ha, haddaan fariin diraa, fariin baan diraaba.
Ha, dir.
Waxaan leeyahay boos waa bannaan yahay, soo galo oo soo maxaa la dhihi jiray, soo labaysto oo soo saddexaysto oo soo gala leenka insha Allahu tacaala.
Billahi tawfiiq.
Gabdhow soo dhawaada dhammaantiin, ha, intaas.
Caanimo faa'iido iyo khasaare waxay kusoo jiitay, weliba ha koobnaato waqti badan, sanado badan aysan jirin, laakiin intay jirtaba maanta caanimo faa'iido iyo khasaaro.
Niyo horta caanimadu dhibna way leedahay, dheefna way leedahay, laakiin dhibka ugu badan ee dadka ay kala kulmaan wuxuu yahay waa lagu raadinayaa, dad baa ku baacsanaya.
Maxay rabaan?
Yani maadaama aad inta joogto ama TikTok lagaa daawado 90-ka 24 saacaad ku jirto ama aad YouTube ku jirto ama aan dhaha, dhibaatooyinka ugu badan aniga kala kulmay aan arkay waxaa weeyaan, horta suuqa markaad socoto meelaha qaar ma fadhiisan kartid. Meelaha qaar ee publica dadka aan tegi jiray awal, hadda ma tegi karin.
Meelaha tegi
Ma tegi karin. Meelo gooni ah waa inaan tagaa, ama gurigayga meel ku eg ama xaafado kaloo yaqaano waa inaan tagaa. Meel kasta ma tegi karin. Taas horta waa dhibta ugu horeyso.
Cunaqabatayn waa caadi.
Waa cunaqabateyn caadi ah oo adaa aad dareemayso. Qofka dumarka ahna maba soo bixi karo, dhibaatay ku haysaaba, waa lasoo fiirinaya, dadka dhan baa xogaha. Marka dhibaatada ugu badan waxaa weeyaan qof baa raba in kugu soo caanbaxa mararka qaar. Hadda habeen dhexdaas waxaan arkay cod lasoo WhatsApp kugu soo duubay, ma garanayo lambarka. Markaan dib u baariy oon ogaaday waa lambar Uganda umalayna, qof jooga Uganda mise Ethiopia meel ay tama aqaan. Lambarka markaan dib u baaray, codaa lagu soo duubay, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan, sawirkaagaan qaadayaa, waxbaan samaynayaa, yani waa kugu soo caanbaxaya. Waa qof dumar ah, dhowr ma soo codsaday inaan live soo wada galno oo dee xoogaa aan kor ugu qaado. Waan adkay marka.
Ku adkaysa.
Dee ma xamili kari. Qofka dumar, qoftu waxay rabtaa ama qofkan wuxuu rabaa inuu live-ka ka dansa, mogtahay, inaan live la soo galo oo aan sheekayno oo dee sida hadda gabdhahaas camal ay u horumareen inay u horumartay rabtaa. Waxaan ku yidhi walaal, waa cudur daaranayaa, waa joojiyay barnaamijkaas. Markaan joojiyey dareentay inaan xoogaa aan ka yara leexiyey bay cod soo duubtay.
Way xanaaqday.
Marka oy leedahay video baan waxbaan Waxbaan duubaya iyo waxbaan soo waxbaa sheeg sheegtay adiga.
duubaya. Cirkan kula
Markaas waxaan ku yidhi anigu waxaan u qoray un haddaad video hayso qarxan ku yidhi meel kasta gey. Mana aqaanin qof aan aqaano ma.
Fidyaanan ka haya miyuu leeyahay qofkaas?
Waxbaan ma aqaan inuu dhahay video baan kaa hayaa iyo inuu leeyahay video baan kaa samaynaya oo been abuurda. Mararka qaar isku been abuurta mogta.
Caadi ah.
Qof dee wejigiisii waa la isku kakeenaya.
Waxbaa la sameynaya.
Waxaa kaloo ugu yaab badneed koox dumar ay soo galeen, yani caannimada dhibka ay leedahay, koox dumar ah, saddex dumar ay soo galeen. Lambarada ay wataan, qisada maraan ka sheekey, waxay wataan lambara Kenya wataan. Qaar baa Maraykan lambarkiis wataan. Markay soo galeen waxay weydiiyeen su'aalo ku saabsan riyooyinka, barnaamijka riyooyinka, maadaama aan tafsiirka riyooyinka waxaas aan ku yar takhasusay. Waxay iga weydiiyeen su'aal, waa ka cudur daartay marka, maadaama marka waxaan ku idhi xoogaha barnaamijka qofka WhatsApp yimaado Si gooni ula tacaamula. Haddaan waddadaas soo mari karin, waxaan ku dhahay iska joog, idinkama qaban, raalli ahaadaan ku yidhi, ama live imaad oo toos aan kugu jawaabo, aan fasira insha Allah. Aad waxay ahaataba howlihii intay ka gadudeen hablihii, saddex dumar ay ahaayeen. Sawir baa marka WhatsApp ii saarnaa, mid baa cod iisoo duubtay, waa caytamay, ma dhegaysan, waa ka aamusay. Wadaad ma tihid, ciyaal suuq baa tahay, waxaasaa tahay, waa ka aamusay, waa ka gaabsaday, ma jawaab. WhatsAppka inta badan qofka haddii waan arkin waa caytamay ama wuxuu soo qoraya, uma jawaab, ama waa iska baloogaa ama waa ka aamusa, sidaan ku dayaa, jawaab kale ma siiyi. Say u socotay adiga sawirkaygi waxay ugu soo qabteen group bay ugu soo qabteen oo ay leeyihiin niyo waa soo dhamaysan ilaa waa ilaa reerku noo fasir sawir. Marka waxaa jira inta badan aan isticmaalo oo baraha bulshada ku isticmaalo oo qamiis aan wato buluug ah iyo cimaamad aan inta ku duubanahay baa jira. Qamiiskaas buluug kii qamiiskay qaadeen marka Ilaahay baan ku dhaartay.
Qamiiska kaa siibeen?
Maya.
Sawirka ka siibeen?
Sawirkii bay qaateen.
Haye.
Say u sameeyeen ma garan kara anigu. Sawirkii baa la qaaday, waxaa lagu dul xiray nin xubin taranka ay bannaanka taallo.
Oo qaawan.
Oo qaawan oo xubin taran ku falaadaya, wax xun samaynaya oo qurun ah. Markaasaa mid ka mid koolkii baan jaray, waan ka baxay. Laba ka mid aan baloogay. Marka mid ka mid a marka isoo wacday, marka laba baloogay mid isoo wacday, tii isoo wacday labada aan baloogay ma tii kale baa waxaan arkay video soo dirtay, videogaas feeray tiri. Marka saa markaan u arkay in lay dul saaray video Photoshop lagu sameeyey, aan dhahay marka waxaa Photoshop kama soconaysee, waddo kalood kusoo caanbaxda raadso, macsalaam. Sidaan ku baloogay hablihii ayaga, sidaan baloog ku wada saaray, sidaan ugu baxay, lambaradii oo iska saaray. Marka waxay ka mid tahay dhibaatooyinka mararka qaar dumar baa iska soo kaawacaysa oo dee aadami la soo adeegsaday, yani lagu soo adeegsaday, oo waxay ku leedahay kamerada ii fur, WhatsApp kamerada ii fur niyo haba dadan kaa leeyahay. Markaa saa dareemo telefoon ku damiya, waa ka baxaa. Saa markaan dareemo yani kameran kaga baahanahay meelo badan, imo iyo meelaa la iska weerari. Marka waxaan qabaa feejignaan weynaan qabaa, feejignaan furin.
Furin baa kugu furan.
Marka adigu ma garan dhibkaas inuu ku haysto, ma garan karay. Marka waxaan qabaa feejignaan aad u weynaan qabaa. Marka dhibaatooyinka social media ay leedahay kamid tahay oo dee TikTok iyo howlahan qofka markuu gala, intaasaa ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Dhibaatooyin kale waa jiraan oo hadda ka sheegayn, intaan ka sheegayn way badan yihiin.
Waa badan yihiin. Allah umuuraha sahlo.
Ha, amiin.
Allah umuuraha sahlo. Farageel jira hoos baa loo dhaqaayaa. Arrintaa inay soo dhammaato insha Allah sida ugu fiican kusoo dhammaataa.
Aad iyo waxaan kaloo ku doortay barnaamijkan, maasha Allah, intuu socday yani barnaamijkan intuu socday, howlaha intay socdeen, cafwan, intay socdeen howlahan, maalin hore teshinka inuu socday, barnaamijka inuu socday, dagaalka intuu socday, waxay soo waceen wariyaal badan, qaar dumar leh, qaar rag leh bay soo waceen, youtuberra ay soo waceen oo waxay leeyihiin kaali bal ka hadal.
Haye. Haye. Ka hadal arrimaha. Meeli, ha, okay.
Waan ka gaabsaday. Guriga aan deganaa iyo masaajidkan u dhexeeyay waan gaabsaday. Meesha ugu badan xaafadaha qaraabada, meesha saddexaad aan tagaa meeshaas ayay xitaa casuumad kamana qayb geli jirin.
Waxaa ku jirta difaac.
Difaac baa ku jiray, sababtoo ah dumar baa lagu soo adeegsanay mararka qaar waraysigooda aadan ku qancaynin.
Ilaalin.
Marka anaa doortay barnaamijkan. Aadna waad mahadsan tahay haddii aan ka aqbal, waad mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Saad noo cimaamtay, aad baad u mahadsan tahay oo iyadoo hawlahaasna jiraan inaad naga ogolaato aanu kulanno, aad ugu mahadsantahay, ku mahad celinaya.
Ha, insha Allah,
Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo.
insha Allah.
Hawlahana dee nin wax loo sheegay mid dee qur-aanka iyo diintii ku dhex jira tahay.
Aad iyo
Kolley waxaan dareemayaa arrimo inay kusoo dhammaan doonaan sida ugu fiican oo ugu ceeb asturan oo ugu hooseysa insha Allah inay ku dhammaanayaan baan ogahay.
khayr insha Allah.
Sidaa darteedna wax badanna hadalka Ustaad Cabdiraxmaan aan ka dareenteenna waan rajaynayaa. Marka sheekha u aayaraya, adinkuna hawsha waa si kale u dhammaan doontaa, u aayaraya insha Allahu tacaala. Dumarka badan baa halkan ku xiran, marka waxaan diidayaa inay sheekha soo hujuumaan. Sheekhu markii arrimaha shaashadan layska fiiriyo waxaa ka fiican lifeka iyo sida tooska ee mubaasharatana. Marka arrimuhu waa degan yihiin, arrimuhu waa degan yihiin, carriguna waa nabad, carrigana nabad ha lagu joogo. Waa ku mahad celinaya mar saddexaad iyo mar afraad.
Insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Aad waa mahadsan tahay ustaad.
Horey u soco howlahana iyo dhibaatooyinka dadka ay weeraradana waa u joojin.
Asalaamu calaykum. Ha, ma uma istaagin insha Allah.
Anuu horey u socon ku leeyahay.
Waxaan ku fiicanahay haddii la soo qoro live, waxaan kaa dhex kala dhaafay, live baan soo galay, 3000 ay daawanayso taqriiban, 3500 ama 3000, mararka qaar 5000 baa live daawanaysa.
Haye. Nacam. Nacam.
Yacni taqriiban in ku dhow 1500 waxay soo qorayaan erey xun.
Soomaaliya dhaqankeed waay.
Ha, bes livekaasaan ka wataa.
Dadka inay ku ammaanayaan u qaado.
Ha, howlahaas ma gala. Marka waxaa weeyaan eedaa u mahadsan tahay barnaamijkaas. Yani qof iga soo caayay social media ama meel ka soo caaytamay umaba istaagaba insha Allahu tacaala.
Waaba ammaanba qofka.
Ha, amaan waay. Marka waxaa lagu arkaa in ha aad iyo aad.
Suuquna laftigeeda waa kuu sameeyeba. Suuq dhinaca kale waa sameeyey.
Ha, marka in lagu ammaano yani Ma dhacayso 100%.
Ma laazim.
Dad baa xun, dad baa fiican, waa Dhexdhexaad.
Waa isku jiraan. Marka dadka isku wad, insha Allah.
Insha Allah.
Saasaa leeyahay. Jazaaka Allahu khayran. Horey u socda dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum.
Ay, salaam calaykum.